Dowlad wanaag iyo horumar dhaqaale oo dal sameeyo waxaa gundhig ama tiir dhexaad u ah isla xisaabtan inuu jiro. Dhinacyada naqdiya oo mucaaradku ay ka mid yihiin oo kale waxay soo jeediyaan dhaliilo ay ka mid tahay in 4taas sano iyo bilaha weheliya aadnan wax xisaab xira samaynin oo hay-adaha sharci dejinta aynan la wadaagin. Wasiir, maxaad ka leedahay eedaas?
Waxaan ka leeyahay, qofka sidaa u hadlayaa inuu wax akhriya weeyaan. Ya wax alle wax ka jira waxay ka hadlayaan. Auditor generalka inoo jooga, muxuu ahaa, xisaab ilaaliyaha, muxuu ahaa, inaan hanti dhowrka ha wareystaan, hanti dhowrka ha wareystaan. Wakti waxaan wakti bay leeyihiin, wakti la gudbiyey leeyihiin, wakti annagu aanu gudbin leeyihiin, wakti hanti dhowrka loo gudbiyey leeyihiin, hanti dhowrku maruu u gudbiyo baarlamaankay leeyihiin. Ya wakti bay leeyihiin, dib loogama dhici karo. 2020kii waan gudbinay, 19kii waaba la ansixiyeyba, ya waa la gudbiyey. Marka isla xisaabtan laan may soconaysaaba? Adduunkii o dhan baa saa noo kor joogabay. Ya adiga maalmo maalmaha kamida dadka waxaa le isku kaaya keen.
Wagaag.
Laakiin way isdhegatirayaan. Eegada, eegada, waa isdhegatir weeyaan. Ya xisaab la-aan ma soconayso. Dalkana one penny ma heleen haddana isla xisaabtan daanu jirin.
Marka hanti dhowrka ayaa baarlamaanka la wadaaga halka ay xisaab xirkaas
Maya, lama wadaagay. Hanti dhowrku uu soo eegaa deme isaga. Haddaanan xisaabta xidhi lahayn, isagaaba na xidhi lahaa baan ku lehay.
Baarlamaanka marka yaa horgeeya?
Annaga geyna. Annaga Eeg, annagu waan diranaynaa, hanti dhowrkaan u dhiibaynaa, wuu soo eegayaa, su-aaluuna soo weydiinayaa, waan ka jawaabaynaa.
Wasaaradda Maaliyadda.
Ya dabeetana annaga baarlamaanka geynayna.
Marka waa geyseen afartaas Waaya.
Haa, waa geynay. 4ta sanaba waan geynay.
Hanti dhowrka warbixino kala duwan oo soo saaray oo sanad walba warbixin oo soo saaray, sanadaha qaar waxaa ku jiray in lacaga aan caddayn sida ay ku baxeen iyo eedo noocaas uu soo jeediyey. Ayadana maxaa ka leedahay?
Maya, iyada waan ka jawaabnay. Iyadaba maalintaa lafteedaan ka jawaabnay, isaga laftiisuna uu ka garaabay. Ya waxay ahayd un isdhaaf bay ahayd. Xisaab isdhaaf dhaafin may ahayne, waxay ahayd misunderstanding wax lagu yidhahda af Ingiriisiga ayuu ahaa. Waxa weya lacaga meel yaalla, lacaga meel yaalla oo adduunyada kale na siisay. Sacuudi waxay na siiyeen, waa Sacuudiga iyo Qatar iyo meelaha maaragta. Ya eeg, waxba meel bay ku sheegan yihiin intaanad isticmaalin. Meeshay ku sheegan yihiin annaga waa central bankeyna wey. Ya marka yani waxay noqotay un arrinuu ka noqdo. Markii dambe noqotay isla maalintaana waan keenay caddayntii baan keenay, caddaantii central bankaan keenay. Waxaasoo dhan waxaa ka importantsan ya sanadkiiba saddex jeer, afar jeer baa IMF tu warqad naga qortaa, ay leedahay maaliyadda maamulkeedu sida uu yahay. Waxaanay ka warreynina ma jiraan. Marka waa un xisaabaha iskeeni waaye markaas sidii loo qoray, laakiin wax khalad ahoo jiray ma jirin, mana dhici karo. Walla aanu dhici karin. Khalad dhici kara ma financeka Soomaaliya ma jiro.
Waa hagaag.
Adduunyada kale ka maqlin waxa weeye, eeg, qof walba siduu doono wuxuu akhriyaa, soo ma?